Bismillaah. Waxa weeye, maanta horta waynu sheekaysanaynaa, asxaabe. Waxaan ka sheekaynayaa sheekooyin cajaayiba oo nabsi ku saabaysan. Islaam baan maalin la sheekaystay. Waxaan haystaa meherad. Markuu qofku dee carwo haystana, dadku waa isaga imanayaan oo la sheekaysanayaan. Islaam baa maalin ii sheekaysay waqti waqtiyada ka mid ah. Islaantu waxay iiga sheekaysay waqti ay nabsi gashay. Sheekadaana waxaan ku xasuustay inankaa yare Xiis Xarago ee uu ninku dafiray baan ku xasuustay, ee inamadii kalena uu tiriyey, inankaana uu sheegi waayey ayaan ku xasuustay. Dabadeetana gabadhii baan ku idhi, gabadhii baa ii sheekaysay, waxay tidhi: "Nin baan guursaday reer leh. Ninkii markaan guursaday wuxuu haystaa gabadh iyo shan carruur ah. Reer miyi baanu naha." Waxay tidhi: "Ninkii markii aan guursaday ee ilmihii curadaan dhalay ee ilmihii labaadna aan dhalay," waxay tii, gabadhii intii horeba oo iska joogtay ee dudoo cararta. Gabadhii baa loo taag waayey oo ka carartay shantii carruur ahaa. Waxay tii carruurtii baa la iska qaybsaday oo waxaa qaybsaday dadkii dee faamiliga ahaa, ninka hooyadii, carruurta eedooyinkooda, adeeradooda, waxbaa qaybsaday. Aniga laba igu soo hadhay, bay tii, laba inanoo midna 3 jir yahay, midna 5 jir yahay. Waxay tii labadii inan markay igu soo hadheen, ninkii wuxuu igala dhammaan waayey inamadii saa tidhi, inamadii kan, inamada caynkan dheen, kaygiiba hoosuma eega, bay tii. Dabadeetana waan ka xanaaqay, bay tii, sheekada uu dee carruurtan uun igu xoqayo. Dabadeedna waxaan sameeyey, bay tii, maalintii dambea uu sahan tegey. Sahanka dadku marka dee guurayaan way sahan tagaan, ninka rag ninkaas sahan tagaa. Markuu sahan tagay wuxuu soo sahmiyey halkii aanu degi lahayn oo doogle oo barwaaqaa. Markii uu soo sahmiyey beeshii oo dhan buu u sheego. Waa reer beriga hore beelbeel baa loo degi jiray, ool ool. Oosha waxaa la yidhahaa reerka matalan 20-ka qoys, dhowr iyo tobanka qoys ee isku xidhan ee wax isu wada ah. Dabadeetana waxay tidhi ninku wuxuu yidhi hala guuro. Ooshiba way guurto, way xidhxidhata. Aniga waxaa laygaga tegey awrtii iyo caruurtii iyo alaabtii dee ayaan soo raray oo laygaga tegey. Isna xoolihii iyo adhigii iyo geelii ayuu kaxeeyey oo hore usii kaxeeyey. Awrtii iyo markuu igaga tagay, inankii yaraa ee 5 jirka ahaa, inan yaroo fiican buu ahaayo, wuu raaci lahaa aabihii, adin buu ka bararisoobay. Kii 3 jirka ahaana waa joogaa, kaygiina waa joogaa. Deetana wuxuu naa kaa 5 jirkaana awrkaa soo saar, inankaa 3 jirkaa iyo inankaagana awrkaa soo saar, carruurta iyo dee guriga soo rar oo adigu soo baxo, dee soo bax, aniguna dee xoolahan sii kaxaynaya. Isaguna xoolihii buu sii kaxeeyey. Waagu dee markuu soo guduudanayaa dee awrta la kiciyaayo dadku guuraa. Inta hore habeenkii oo dhanna waa la raraa. Waxay tidhi waagi markuu dee soo guduudanayay ayaan inankayga intaan awrkii u gureeyo gurada u dhigay ayaan raray, bay tidhi. Labadii inana kalena iyagoo halkii hurdaan kaga tegay, bay tiri. Waxay tihi reeraha kalena ila isma ahayna madii bay ka tagtay, reer weliba reerkiisii buu rarto, uu guuray. Waxay tihi qoraxdii markii ay kululaatay waanu tagnay, bay tiri. Waxay tihi qoraxdu markay kululaatay ayaa inamadii yaryaraa kaakaceen, bay tiri, oo is yidhaahdeen dee waxay qoraxdan kululi. Way kaakaceen. Markay kaakaceenna waxay arkeen dunidii cidlo ahoo lagaga guuray. Deetana way saseenoo halkii reerihii u guureenba meelaan ahayn, ila carruur raad garanayso, wax raadin garanaysa maahee, ayay u yaaceen. Inankii yaraa buu gacanta qabsado, halkiibuu carar. Annaguna, bay tiri, waanu meeshu waanu u guuraynay, meel fog bay ahayd oo waanu soconnay, soconnay, soconno. Maqrib markay ahayd baanu meel dhexe awrtii ku furannay, bay tiri, oo raashin iyo biyaan carruurteeda u siday baan iska siisto. Habeenkiina halkii baanu hoynay. Waa soo dhowaadkiina dib baanu uga guuray oo halkii ninkii dee xoolihii geeyey ayaanu kaga daba tegaynaa. Waxay tidhi namadii yaryaraa way carareen, way yaaceen, way yaaceen, waxay ordaanba casar markay ahayd ayay reer ku beegmeen iyagoo sidaa u ooyaya ilaa intii ordaayey. Meeshuna waxay tii waa bahalagaleen oo bahal miidhan baa jooga, ilaa iyo libaax jooga, libaax baa jooga, waraabaa jooga, wax waliba waa joogaa. Waxay tii Ilaahay ma tusin. Anna waxaan isiri, bay tii, bahaluu ha cuneen carruurta yaryara uu kugu xoqaayo uun. Inamadii yaraa reerkii bay ku beegmeen. Inamadii yaraa reerkii way garan waayeen, laakiin way arkeen carruurtaa yararda inay lunsanta ooyayaanoo reerkii inamadii yaraa way iska hayeen oo waxbay siiyeen oo halkii bay ku hayeen. Waxay tidhi habeenkii dambaan ku hoyday reerkii, gurigaygii baan iska dhistay, ninkii baan shaah iyo cunto u kariyey, halkaygii baan iska joogay. Habeenkii isaguna geelu hor seexda, muu tabinba inamadii. Subaxdiina ayaa inanka yar wuu fejignaa, subaxdiibuu waayey. Naa inankii meeyey? Muxuu caani u soo doonan waa? Inanka yar wuu fejignaa, caanuu doonan jira. Waxay tidhi markaasaan juuq odhan waayey.
Waxay tiri markaasuu yidhi, naynanka muxuu caanuu soo diray? Juuq shibtaan jara bay tiri. Waxay tiri wuu inamadiibuu guriga ka baadhay, wuu waayey. Reerkii reerahoodii oo dee hooyadii iyo walaaladii iyo dee reero dhisan oo fara badana oo la dee la soo degay oo markii horena la socday ayuu qaylo kula dhex dhaca. Gabadhii baa loo yimi, niiqba waa layga waayay bay tiri, waan hadli waayey. Waxay tiri raadkii baa dib loo raacay, xoolii baa dib loo raacay, raadkii xoolii baa dib loo raacay, waa la waayay bay tiri. Gurigii baa la tegay bay tiri, gurigii baa laga raadiyey, carruurtii raadkoodii laga gurayoo waxaa la tegay bay tiri, waxaa loogu tegay reerkii labadiinana yaryaraa. Sidii raadkii loo hayay ayaa labadiinana yaraa reerkii loogu tegay. Markii uu soo noqday buu yidhi, waan furayaa naagta ama waan dilay, xabad baan ku kala jeexaya. Waxay tii walaaladii iyo adeeradii iyo hooyadii ayaa isku duubay. Naagtan hore ee waxay yidhahdeen, naagtan hore ee carruurteeda daadisayada reerkeedii iyo carruurteedii dayacday. Waxaa la yidhi ha furin, waa laygu dhaartay bay tii. Waxay tii rag baa igu dhaartay. Waxay tii aniguna habeenkii uu baayidoonka ahaa, maalintii iyo habeenkii uu baayidoonka ahaa maqnaa ayaan inan dhala oo meeshii ku dhala. Waxay tidhi anigoo inankii haystaa la yimi. Waxaa la yidhi, war gabadhaa ha furin, waa laygu dhaartay bay tii, rag baa igu dhaartay bay tidhi, layma furin bay tidhi. Waxay tidhi toddoba carruuraan dhalay bay tidhi. Toddobadii carruuraha waxay tihi isagu inan yaroo rajaa ma aha, dib layguma soo celin. Markiina ayaydii adeeradii baa qaatay. Markii dambe uu garaadsadayna magaalu iska gala, Burcuu soo galay, Jabuuti buu galay, Hargeysuu galay, marba meel buu baalashlo ka noqday, aakhir Yurub buu u dhoofay. Waxay tidhi anigana toddobadaydii saddexdii habloodna dad niman dan yarahoo bakti ayaa guursaday. Waxay tihi kuwaygiina baaba iyo silic bay noqdeen oo reermihii iyo wax baaba iyo wax gaajoonaya, wax dee fakri ka baqaya unbay noqdeen. Waxay tihi anigoo mii meel tuulo ah ku carab qalalay oo baaba'ay, waxay tihi ayaa laysoo qaaday oo mid magaaladan Burco joogto oo inan ahoo dan yar ahoo aan ninkeeduba waxba haysan ayaa oo jiingada yarar ku jirtaa layaa keeno, bas yar baa layga ag dhisay. Waxay tihi anoo halkii ku jira ayaa waxay tihi inankii soo degay oo reer yeeshay oo maansha Alla isaga iyo reerkiisaba wada socdaan oo kaale araga ayaa soo degay bay tiri. Waxay tihi inankii markuu soo degay, waxay tihi yuu yidhi, hooyada yaan ii raadiya. Waxay tihi isaga hooyadii maaha, waa aniga hooye, waa aniga hooyadiina way dhimatay bay tihi, odaygiina wuu dhinta. Waxay tidhi aniga uu yidhi soo ii raadiya. Waxay tidhi waa lay keenay halka Octoobar baa laygu keenay anigoo waxay tihi aan naf iigu jirin. Octoobar taa Burco, xaafadda Octoobar ee Burco ayaa laygu keenay bay tiri. Waxay tihi wuxuu arkay dee meesha yara dayacan ee aanu joogno, aniyo inantuba isla baaba'ayno. Waxay tii wuxuu yidhi aan halkan guri kaaga dhiso. War hooyo, halkan gabadha iyo ninkeeda alehe, anigu ma lihi. Waxay ti bahal guriga buu ii dhisayo aan inaba caadi ahayn oo Octoobar. Iminka gabadhi way noosha, waanay ku jirtaa, sheekadana way maqlaysaa. Iga raalli aho waan leeyahay dad sheekada maqasho. Gurigiibuu ii dhisay bay tiri. Waxay ti gurigii markuu ii dhisay ayuu inantii yidhi ama soo guur oo hooyadaa la deg dee ama halkaaga. Masay ti waan soo guuraya, hooyaday baan la degaya, aniga inantiiba halkii baanu degnay. Waxay ti $400 oo biil ii qora. Waxay ti ilaa iyo haddadaana waan cunaa. Waxay ti mar baan inankaa libaax iska siin gaadhay, inankaa mar baan libaax iska siin gaadhay. Nafsigu waa kaa, nafsigu waa kaa. Waxaan leeyahay ninkaa xiis xaraga inankeeda yar marba dafirayo yuu nafsi kugu dhicin. Gabadha uu qabay ayaana waxaan leeyahay kuwaagaa nafsiga ka du. Adduunyadu waa harkaa labadiisa gelin, kuwaagaa nafsiga ka du.